Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ayaa kala wareegtay mu'asasada Altihaar 100 tallaagadood loogu talagalay qaboojinta biyaha, loona qaybin doono danyarta kala duwan ee ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Munaasabadan lagula wareegayay tallaagadahan ayaa waxaa ka qabsantay dowladda hoose degmada Berbera, iyadoo ka qayb galay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyo mas-uuliyiin ka socday mu'asasada wareejinaysay 100-kan tallaagadood loogu talagalay danyarta kala duwan ee magaalada Berbera. Ugu horreyntiina waxaa ka warbixiyey mas-uuliyiin ka socday mu'asasada Alitahaar ee wareejinaysay tallaagadahan.
Wax maanta sharaf weyn oo ah in aanu soo booqanno degmada Berbera, gobolka Saaxil. Waxaa garabkayga jooga guddoomiyihii gobolka iyo madaxdii dowladda hoose dhammaantood. Waxaan wareejinaynaa baraadaad biyaha qaboojiya amaba qalabkan biyaha wakhtiyada kuleylka oo kale loo isticmaalo, kuwaasoo ay naga caawisay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka, oo nagu talagalay in dadka jilicdasan iyo meelaha dhakhaatiirta iyo goobaha dadka baahida gaarka ay ka jirto la gaadhsiiyo.
Gebagabadan waxaa munaasabadda ka hadlay duqa degmada Berbera iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera.
Waxaan halkan joognaa inaanu kala wareegno oo ka istilaamno 100 baraadadood iyo 100-koodii caagadood runtii oo ay ugu deeqeen hay-adda Bisha Cas ay soo gaarsiiyeen, iyaguna ay nagu soo wareejiyeen. Sidaa xogay fulintu ballan qaaday, annaguna diyaar waxaan u nahay dadkii u baahnaa runtii ay ku ansaxaysay sadaqadaasna, insha Allahu tacaala.
Alithaar oo walaalaheena inay halkan inoogu yimaadaan degmada Berbera, magala madaxda gobolka Saaxil, iyagoo qayb ka noqonaya barnaamijkii Waraabi Walaalka, inaguna wareejinaya 100 midh oo baraadaha biyaha qaboojiye ah, iyadoo runtii waqti munaasiba ku beegantay oo xagaana uu soo gelayo, Ramadaanna ay soo gelayso. Runtii annagoo barnaamijkaana hore runtii u fulinayo, dee uu inoo hirgalay oo baraado kuwan ka waaweyn ay shaqeeyaan in magaalada dhammaanba goobaha ijtimaaciga dadku isugu yimaadaan.
Qodobka labaad jecelahay ugu faa'iidaystaa waxaa weeyaan barnaamijkan hore aynu ugu bilownay magaaladeenna, waxaanu bixinay Waraabi Walaalka. Insha Allahu, siduu hawiyuba sheegay, mar labaad waxaan ballan qaadaynaa inaad gacan aamina u keenteen halkii loogu talagalay ee dhadhamaysa inaynan gaadhsiin doono. Kuwii hore waxaanu geynay dhammaan macaamadaha magaalada, saldhigyada, goobaha ay dadweynuhu ku kulmaan oo dhan ayaan hore u dhignay. Masaajidada, 53 masaajid baa magaalada ka dhisan, 53 masaajid baanu gaadhsiinay. Qaaraan laba dhignay iyo qaaraan mid dhignaba, jeelka, meel kastoo qofku uga baahan yahay. Tanna waxay buuxin doontaa kaalin ay dadkii kale walaalaheen ahaa ay tabayeen oo ay weliba maanta ay u tahay waktigii ku habboonaa.
Sadiiq Carab Salime, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.